Horta habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo waa habeenka Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Soo dejintaas Qur-aanka la soo dejiyey macnaheedu wuxuu yahay Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kelimadan waxay ku saabsan tahay habeenka fadliga badan ee bisha Ramadaan ku jira ee la yidhaahdo Leylatulqadriga, sidaan uga faa'iidaysan lahayn iyo sidii yacni aan tilmaan uga bixin lahayn ahmiyada uu ku leeyahay dadka muslimiinta ah bisha Ramadaanka ee fadliga ay leedahayna aan u tilmaami lahayn. Leylatulqadarku horta waa hal habeen oo Ilaahay uu ku dhex qariyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa aad loogu sii malaynayaa inuu ku jiro tobanka ugu dambeeya, alcasr alawaakhir min Ramadaan. Waxaa loo sii malaynayaa inuu kaga jiro witirka ama tirada isdheeriga ah, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Ka dalba ama ka raadiya bisha yani tobanka dambe ee Ramadaanka leylatulqadarka. Leylatulqadarku marka waxa uu yahay iyo munaasabadda uu ku saabsan yahay. Horta habeenka Leylatulqadarka la yidhaahdo waa habeenka Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Soo dejintaas Qur-aanka la soo dejiyey macnaheedu wuxuu yahay, Qur-aanka waxaa la ogyahay inuu sanado soo degaayey, oo Nabiga sal Allahu alay slam aayadda ugu horreysay markay kusoo degtay iqra bismi rabbika aladii khalaq, iyo markay kusoo degtay aayadda ugu dambeysay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, waxaa u dhexaysay 23 sano. Marka Qur-aanku hadba munaasabadda markaa la joogo, waaqac markaa lagu jiro ayuu kasoo degaayey. Aayadaha munaasabka ku ah iyo axkaamta markaa taagan ayaa lasoo dejinayay. Hal habeen oo lasoo dejiyo oo Leylatulqadarka loo bixiyey, soo dejintaasi waxaa loola jeedaa Qur-aanku isagoo dhammaystiran ayaa wuxuu ku yaalay lowxul maxfuudka, bal huwa qur'aanun majiidun fii lowxin maxfuud. Marka Ramadaankaas habeenkii markii la gaaray oo Ilaahay ugu talagalay in waxyigii uu soo bilowdo, yaa Qur-aankii oo dhammaystiran ayaa lasoo qaaday. Waxaa laga soo qaaday lowxul maxfuudka, waxaa la keenay meel yidhahda Beytulciza oo samada labaad ku taalla. Habeenkaas marka soo raritaanka Qur-aanka lasoo raraayey, habeenka ku beegmay ee habeenkaas ah ayaa wuxuu noqday habeenka sharafta badan ee Leylatulqadarka la yidhaahdo. Saasaa Ilahay wuxuu yihi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay Leylatulqadri, habeen sharaf badan ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylatulqadri. Leylatulqadarka waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadarku waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Habeenkaas marka maadaama munaasabad weyn ay tahay oo habeenka Qur-aanka la soo dejiyey ay tahay, bisha Ramadaanna ay ku jirto, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu la yidhi, habeenkaasi dadka mu'miniinta ee raadinaya ee cibaadaysanaya ee masaajidada caalamka o dhan ku wada jira, habeenkaas asaga ah keligood kuma aha arrintaas ayada ah. Waxaa ka soo qaybgalaya oo imaanaya dhulka Malakul Jibriil, wafdi uu hogaaminayo oo malaa'ig ah. Saasaa Ilahi wuxuu yihi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Yani waxaa soo degaya malaa'ig, Malakul Jibriil wuu soo degayaa. Malakul Jibriil malaa'igta ayuu ku jiraa, laakiin si gaara waxaa loogu xusaya waxay tahay maadaama uu madax u yahay oo Malakul Jibriil uu waxyiga iyo Qur'aanka macalinka nabiga uu yahay, Qur-aanka macnaha nabiga uu baray, Leylatulqadarka Qur-aanka la soo dejiyey, dadka muslimiinta ay cibaadaysanaya ee Leylatulqadarka raadinaya tajamucaadkooda iyo isu imaanshahooda in loo bogaadiyo oo lagala soo qaybgalo ayay mudan yihiin. Markaasay kasoo qaybgalayaan malaa'igtu, Malakul Jibriil ayaana hogaaminaya. Habeenkaas waxaa la qorayaa wixii sanadkaas yani dhici lahaa. Yani waa meesha habeenka yani qof walba sanadkaasi haddii la dhalanay iyo haddii la dhimanay iyo wixii la noqon xisaabteedii la diyaarinaayo. Waana Qur-aanku uu leeyahay: tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamu hiya xataa madlaci alfajri. Habeenkaasi waa habeen nabadgelyo ilaa waagu uu ka baryo. Bimacnaa Laylatulqadarku habeenkaas ilaa waagu uu ka baryo ayuu taagan yahay, oo wixii shaqo ah ama camal wanaagsan oo lagu dhex qabto ayaa laga faa'iidayaa Laylatulqadarka. Marka in yani habeenka uu yahay la ogaado yani way fiicnayd, oo yani haddii lainoo sheegi lahaa aadaa looga faa'iidaysan lahaa oo lagu tashan lahaa. Laakiin Ilahay xikmadiisa kasii weyn oo haddii lainoo sheegi lahaa inta kale ayaan iska fariisan lahayn, habeenkaasna waan dadaali lahayn. Si marka cibaadadeenna inoogu badato, dadaalkeenna u bato, ayaa laynaga qariyey. Waxaa laakiin Ilaahay mahadiisa ah Sanadka oo dhan laguma dhex faafinin oo laguma sii dhexdaynin oo sanadka dhan ka dhex raadiya lama dhihine, bil kooban oo Ilaahay uu yidhi ayaaman macduudaatin, maalmo kooban ayaa la dhexgeliyey. Marka maalmahaasi kooban waa hal bil. Hashaas bil haddii la dadaalo, inta maalan kowda laga bilaabo ilaa 20-ka uga horeeya, dadaalku iska furan yahay, waa la dadaalaya, waa la cibaadaysanayaa, leylatulqadarka waa la raadinayaa. Laakiin leylatulqadarka waxaa aad loo sii raadinayaa sida nabiga sal slam uu tilmaamayo, 10-ka dambe ayaa aad loo sii raadinayaa. Oo nabiga sal slam habeenka ay tahay mar ayaa loo sheegay, wuxuu yidhi: anoo raba inaan idiin sheego ayaa khilaaf masaajidka ka dhacay daraaddii waa la ilowsiiyey. Marka waa xikma ilaahiya in la ilowsiiyo oo insaan hadda loo dadaalo ayay xikmaddu ay tahay. Marka waa la ilowsiiyey. Halkaas waxaan ka fahmaynaa horta bal khilaafka dhibka uu leeyahay waa midkiina gefiyey in la inoo sheego leylatulqadarka, oo haddii la inoo sheegi lahaa habeenka asaga habeen aan hubno oo asagii ah ayaa si fiican habeenkaasi yani wax badaan loo samayn lahaa. Laakiin haddana siduu Ilaahay ugu talagalay ayaa fiican, inaan wada dadaalno ayaa lainooga baahan yahay. Habeenkaas leylatulqadarka marka ee sharafta badan een raadinayno, sida loo raadinaayo ama wax lagu dadaalayo ayaa wuxuu u baahan yahay inaan meelo ka tilmaano. Ummad walba wixii dhib ku ah ama cudur ku ah ayaa kitaabkii markaa loo soo dejinayey ayuu ka daaweynayey. Kitaabkeena qur-aanka ah ee Ilahay habeenkii leylatulqadarka uu soo dejiyey, waxyaabuhu inaga daaweynaya waxaa ka mid ah oo leylatulqadarka markaan raadinayna inaan ku raadina ay tahay oo camal wanaagsan ah, tasaamuxa iyo iscafinta. Inay saas tahayna waxaa kutusaysa Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam waxay weydiisay: haddii Ilaahay uu waafajiyo leylatulqadar oo leylatulqadar habeenkeeda ayay noqoto, maxaan ku ducaystaa? Markaasa wuxuu yidhi: waxaad ku ducaysataa allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayow, cafiye ayaa ta, cafintaadu way badan tahay, in la iscafiyena waad jeceshahay, ee Ilaahayow i cafi, sidaas ku ducayso ayuu yidhi. Marka halkaas waxaa inoogu jira darsi aada u weyn oo ah haddii aynu masaajidadeenna ama si jamaaci ha loo qaado oo allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna si dadka loo baro yani ha loo qaado, ama si fardi fardi ah loo qaado oo qof walba keligiis allahuma innaka cafuwun ha u akhristee. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay ducadii nabi sal ly slam uu leylatulqadarka ku tilmaamay inay munaasib ku tahay inay ducadaas ay tahay. Marka ilaga waxaa lanaga rabaa ducada inaan daldalno oo afka aan ka sheesheegno, xaggii waaqiceenii iyo nolosheenniina ayna si ka muuqata ayna ahayn. Halkaasi ma qurux badno, maxaa yeelay qofka muslimka ah waxaa la rabaa carabkiisa waxa ka soo baxaaya iyo qalbigiisa waxa ku jira inay isleeyihiin. Haddii kale yani tilmaan xuna waxaa meesha ka soo baxaysa, afkiina in wax laga yidhaahdo, uurkiina wax kale uu ku jiro. Tilmaantaasna waxaa iskale munaafiqiinta iskale, mu'miniintu ma laha. Oo Ilahay munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkay waxay ka sheeganayaan wax qalbigooda aan ku jirin. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa, mu'miniinta waxaa laga rabaa qowlka ay ku hadlaayaan oo Ilaahay ay ka baryaayaan inuu cafiyo, inay u dhaganuglaadaan Ilaahay warkiisa oo ah cafinta qofka uu raadinaayo wuxuu ku xiran yahay qofka asaguna sida uu dadka u cafiyo. Hadduu dadka asna cafiyo, Ilaahay baa cafinaya. Waxaana u daliil ah, waxaa jiray saxaabigii la jiray Misdax. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu ayaa biilka siin jiray. Markii dhacday arrintii ifkiga ahayd ama been abuurashada ee Umulmuminiin Caaisha laga been abuurtay oo munaafiqii Cabdullaahi bin Ubay bin Salool uu sameeyey, dacaayadaas iyada ah waxaa aad u qayb qaatay dad un wanaagsan oo muslimiinta ka mid ahaa, laakiin ay arrintan sheekada ay iskala qaadeen oo talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum waa talayidhi, carabka iskaga qaadqaateen, afkana way ka sheeg sheegeen. Yani arrintan inay arrin weyn tahayna umayna qaadanin, war la isaga sheekaysan kara ayay u qaateen. Dadkii wararkaas ka sheekeeyey waxaa ka mid ahaa Mistax, saxaabiga la dhihi jiray oo Abubakar uu biilka siinayay. Markuu maqlay Mistax baa qayb ka ah dacaayadaasi faafinteeda, iyo Abubakar wuxuu yihi: wallaahi waxaan ku dhaartay inaana biil dambe ninkaasi aana siinaynin, maxaa yeelay inuu asna biilo gabadhiisiina uu dacaayadeeda ka qayb qaato wax isla ma ah. Markuu saa u dhaartay, aayad baa soo degtay oo Ilahay uu leeyahay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Oo halkaasi ree Abubakar waxaa uga soo hoyatay ammaan oo Ilaahay uu ishaaraayo ama tilmaamaayo inay ahlu fadli ay yihiin. Walaa ya'taliyaysan dhaaran ayaa layidhi ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah. Marka Abubakar iyo qoyskiisiyo Qur'aanka ayaa lagu caddeeyey inay ahlu fadli ay ahaayeen. Dadka marka ama wax ka sheega ama dacaayadeeye oo si kale ayaga wax u arkay ayaga u taalla, Qur'aanka ayaa caddeeyey inay ahlu fadli ay yihiin. Walaa ya'tali ululfadli ayaa layidhi. Marka aayaddu marka waxay inay macnaha masaakiintii iyo muhaajiriintii waxay siinayeen yayna ka dhaaranin oo ha siiyeen. Markaas waxaa aayadda lagu soo xiray Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ha iska cafiyeen, ha iska saamaxeen, maydan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Bimacnaa haddaad idinku isu dembi dhaaftaan, Ilahayna wuu idiin dembi dhaafaya. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu yidhi: waan jeclahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, saas daraaddeed anna waan cafiyey Mistax, biilkiina wuu u soo celiyey. Sidaas ayaa hawshu ay ku socotay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay caddaynaysa in dadka haddii ayagu ay iscafiyaan Ilahayna inuu cafinayo. Ilahay wuxuu yidhi: in tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddaad iscafisaan oo issaamaxdaan, Ilaahay dembigiinna waa uu dhaafayaa. Marka allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, arrintan aan akhrinayno waxaa la rabaa oo leylatulqadarka aan ku raadinayno inaan ugu raadino inaan iscafino, leylatulqadarka inaan ugu raadino inaan isu naxariisano, leylatulqadarka inaan ku raadino yacni nolosheenna inaan waafajino diinteenna oo ay inoo isu lahaadaan nolosha masjidka iyo ictikaafka iyo diin jacaylka iyo bannaanka markay noqoto diintii ku dhaqankeedii iyo sida ay tahayna inay inoo isu lahaato. Ilaahay ayaana waafajiyay, alxamdulilah, muslimiin inaga dhigay. Ummado badan oo hadda caalam islaami marka la fiiriyaan waxaan kaga jirnaa safka hore, ama qur-aan akhriska ha ahaato ama diinta uu qeyraha loo qeyroonayo ha ahaato. Marka leylatulqadarku sharaftaas ayuu leeyahay. Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo markii loo rogo yani xisaab ahaan oo sanadla ah waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Markii hal habeen ood ku helayso 83 sano iyo 4 bilood wax ka khayr badan haddaad intaa shaqayn lahayd aadan gaari lahayn habeenkii leylatulqadriga fadliga lagu helaayo inay inaga fakata ma aha. Tobankii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto leylatulqadarka, la raadiyo, dadaal dheeri ah la sameeyo. Alcashr alawaakhir min Ramadaan ayaa la yidhaahdaa. Bishii ayaa gebagebe ah, khayrkii iyo wanaaggii ayaa socda. Marka in weel loo hoorsado oo laga faa'iidaysto oo si Ilaahay inoogu daro kuwa dembigooda la dhaafaayo, kuwa naarta laga xoraynaayo, kuwa jannada loo waajibinaayo, shaqo ayaa laynaga rabaa. Marka leylatulqadarka waxa lainoo siiyin waxay tahay inaan kula tartanno ummadihii inaga inaga horreeyey oo inaga cimriga dheeraa. Oo ummadihii hore waxay noolaan jireen 1000 sano wax ku dhow ayay noolaan jireen. Marka dad 1000 sano wax ku dhow cibaadaysanayey iyo inaga oo qofka inoogu cimriga dheeraado hadduu 100 gaaro la leeyahay qofkan wuu cimriyey 100 sano ayuu gaaray, oo wixii baa iska yar yihiin, si dadkaa looga daba tago ama loo gaaro ayaa Ilaahay leylatulqadarka inoo sahlay. Marka waa fursad Ilaahay ummaddan uu ku gaar yeelay oo uu siiyey si ay uga faa'iidaystaan. Midda kale, habeenka leylatulqadarka ah sharafta wuxuu ka kasbaday qur'aanka soo dejintii la soo dejiyey kusoo-aadka habeenka uu kusoo aaday. Habeenka ka horreeyey ee qur-aanka aan la soo dejininna ee qur-aanka loox maxfuudkiisi uu yaalayna leylatulqadar ma aha. Habeenkii dambe ee lasoo qaadayna leylatulqadar ma aha. Habeenka leylatulqadarka waa habeenka qur'aanka lasoo qaaday ee loox maxfuudka laga soo qaaday. Halka waxaan ka fahmaynaa habeenada Ilaahay iyo maalmaha Ilaahay waa maalmo iyo habeenno waxay ku kala fadli badnaadaan hadba dhacdada ama axdaadta ku soo aaday. Habeenkii marka qur'aan soo qaadis ku soo aaday, habeenkaasi waa habeen yani fadli badan, wuxuuna fadligaas ka kasbaday munaasabadda ku soo aaday ee qur'aan soo dejinta ah. Taariikhda islaamkuna munaasabadaha saas oo kale ah hadba wixii ku soo aada oo dhacda ah sideeda ayaa loo maamuusaa. Yowma Caashuuraa waxay ku soo aaday xilligii Nabi Muuse uu guulaystay oo Fircoonna Ilaahay uu halaagay. Waa kaas waa ta la soomo ee la yidhahdo waa sunno ee hala soomo. Marka waa kusoo aaday Beder iyo guushii yowma Alfurqaan, yowma altaqal jamcaani, 17-ka Ramadaan, waxaa iyadana loo xusuusanayaa guushii muslimiintu ay gaareen. Marka maalinta yani dhacdada ku dhacda ayay qiimo ku yeelataa. Marka wax aad iyo aad muhiim u ah leylatulqadarka inaan fahmno duruusta ku xeeran oo ah raadinta aan raadinayno, acmaasha aan ku raadinayno inay acmaal aad iyo aad u tiro badanna noqdaan: qur-aan akhriskii, ictikaafkii, dikrigii Ilaahay, tasbiixdii, alxamdu lilaahi, Allahu akbartii, salligii Nabiga sal Allahu alay wasalam, yacni sadaqadii, iscafintii, isu naxariisashadii. Marka leylatulqadarka iyo tobanka dambe iyo bisha Ramadaan guud ahaanba waxaa la rabaa markaynu ka baxno innaga oo shidaalkeena inoo buuxa oo safar geli karna in ay oo xagga cibaadaadka ah inay bishii inoo dhammaato. Haddii saas ay noqon weydo oo laga faa'iidaysan waayo oo sida dadka qaar ay sameynayaan ay ka dayacanto oo ayagoon waxba ka reebanin oo Ramadaankii ka dhammaado oo dembiye ay galaan daraaddeed naar ay ugu waajibto, habaar ayay qabaan. Oo Malku Jibriil ayaa wuxuu yidhi: qofkii Ramadaan Ilaahay gaarsiiyo oo dembigiisa la dhaafi waayo oo naar saas ku mutaysta, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam: aamiin. Ducadaas marka ay duceeyeen oo aamiin isu dhaheen Jibriil iyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, waa la hubaa inay tahay mid maqbuul ah. Markaysan habaarkaas inugu dhicin, aan dadaalno, aan ka faa'iidaysano. Haddaan fursaddan bisha Ramadaan gaarnay, haddaan gaarnay alcashr awaakhir min Ramadaan, leylatulqadarkii haddii aan raadinayno, Waxaa la rabaa maanta haddaan helnay oo fursaddeeda Ilahayna soo gaarsiiyey oo nolol aan kusoo gaarnay, lama garanaayo bil kale oo Ramadaan ah in la gaaraya in kale. Maxaa yeele alaajaalu biyadillaah, hadba fursaddu marka ay kula siman tahay ayaa laga faa'idaystaa. Aan ka faa'idaysano 20kii hore haddii waxay naga xumaadeen oo dadaalkeenna uu yaraa, 10kan dambe waxaa la rabaa in dadaalka lasii badiyo. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam dadaal dheeri ah ayuu samayn jiray 10ka dambe haddii la gaaro. Yani wuxuu samayn jiray axya leyla, habeenka ayuu noolayn jiray, wa iqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray, washadda almi'zara, guntiga ayuu dheesha isaga dhigi jiray, macnaha wuu dadaali jiray ayaa loola jeedaa. Marka dadaalka waxa loo dadaalay waxay tahay in khayrka badan ee bishaas ku jira in laga faa'iidaysto oo Ilaahay uu yani inoogu dhaafo dembiyada. Waa fursad ee Ilaahay uu ina siiyey, inana soo gaarsiiyey, oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo Laylatulqadarka, kuwa ka faa'iidaystay oo dembigooda la dhaafayna inaga dhigo, ee khayrkaas lagu sheegay ee 83da sano iyo 4ta bilood ka khayr badanna inuu Ilaahayna waafajiyo. Sanadkan iyo sanada lasoo dhaafayba sidaas oo kale unbaa loo dadaalaya Ilaahay inuu inoo badiyo Laylatulqadarka haleelideeda, si aan cimri cibaado oo badan aan u helno ayaan Ilahay ka baryaynaa. Waddankeennan Allah inoo xasiliyo, ummadeenna Allah qalbigooda isu soo dumo, jacayl dhexdooda Allaha dhigo, khilaafaadka iyo colaadaha Allah inaga koryeelo, abaaraha Allah inaga jebiyo, roob khayr qaba oo barakaysan oon balaayo wadanin Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.